Habeenkii xalay ahayd oo taariikhda ay ku beegnayd 11-kii bishii sagaalaad 2023-kii, oo saacaddu ay ku beegnayd 3-dii iyo 10 daqiiqo, ama dadka qaarkood ay u garan og yihiin 9 saac iyo 10 daqiiqo saqdhaxa habeennimo ah, qof tuug ah ayaa waxa uu dhacay mid ka mid ah dukaamada magaalada Muqdisho ku yaala oo lagu magacaabo Galleria. Qofkaasi waxa uu soo jabsaday gidaarkii ama derbigii dukaankaasi oo halka dambe ayuu kasoo galay. Kadibna qofkii wuxuu bilaabay in markaasi uu dukaankaasi wixii yaalay uu xaalufiyo. Bal muuqaalka sheekadaasi aan isla daawano. Sida aad u jeedaan, qofkan tuugga ah waxa uu soo duleelshay halkaasi muuqaalka yarka ee casaanka aan idiin muujiyay. Madaxiisa ayuu soo taagayaa, saad u jeedaan ama halkaan aad ka arki kartaan. Wuu soo gelayaa isagoo qaybta hore la soo gelaya, welibana toosh oo u shidan yahay. Si indha adeega markiiba wuxuu bilaabayaa in dukaanka qaybihiisii kala duwan uu isha la raaco, isagoo baadigoobaya in halkaasi uu wax uun caawa uu ka xaalufin doono. Dukaanka Galleria, sida la ii sheegay, waxaa inta badan lagu iibiyaa iPhonada iyo taleefoonada noocyadooda kala duwan. Qofkii tuugga ahaa dukaankii ayuu muddo meel taagnaa oo wax ayuu qiimeynayay. Bal intaasi waynu ka gudbi doonaa si aan u fiirino muuqaalada qeybaha dambe. Qofkii waa uu dhaqaaqay, sidaad arkaysaan. Waxa uu bilaabay mobile yar ayuu markaasi meel uu ka helay oo markaasi aada u fiirinaya. Taleefanka mid ka mid ah ayuu markaasi qaybta hoose ee uu gelinaya. Kadibna si yacni halhaleel ah ayuu wuxuu u arkaya telefoonada iPhonada, wuu buubsiinayaa. Wuxuu qaatay kow, laba, wuxuu qaatay saddex, wuxuu qaatay afar, wuxuu qaatay shan, wuxuu qaatay lix, ilaa iyo toddoba telefoon oo kuwa iPhoneska ah oo cusub ayuu halkaas ka helaya. Markiiba wuxuu baadigoobayaa wax uu markaasi uu ku rito ayuu raadinayaa, sida bac ama box oo waxaasi uu ku rito telefoonadaasi ayuu aada u baadigoobayaa. Waa dukaanka lagu magacaabo Galleria. Sidaasi oo kale, intii uu waxaasi baadigoobka uu ku jiray, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan, wuxuu helayaa laptop yar oo miis saarna. Isagana iigama daraya ayuu leeyahay, horey ayuu usoo xaalufinaya, halkaas ayuu saaranaya, isagoo iska ilaalinaya in godkii uu kasoo galay in halkaasi laga soo galo ama qof uu ku arko. Sidaas oo kale tabletka bahal kale laptop meel yaalay ayuu sidaasi laptopkii kale uu dul saaranayaa oo wuxuu ku darsanayaa adeegii uu xadi lahaa. Wiilkan waxaan sameynayaa waa qof aada u da'yar, da ahaan markaa fiiriso 15-ka, 20 waa da ka hooseysa. Wuxuu soo helayaa, sidaad ujeedaan, box ama baakad yar ayuu helayaa oo uu alaabtan uu ku rito ugu talagalay si uu meesha ugula baxsado. Wuxuu bilaabayaa in telefoonadii iyo alaabtii kale markaasi uu bokoskaasi uu ku dhex rito, gaar ahaan telefoonadii ilaa iyo toddobadii ilaa iyo sideedii telefoonada iPhoneska u muuqday halkaasi bokosyada uu ku ridanayo. Waa saq dhexe oo saacaddu waxay sheegaysaa 3-dii iyo 13 daqiiqo. 3 daqiiqo gudahood ayuu waxaan uu ku sameynayaa oo telefoonadii oo dhan iyo waxyaabihii kale uu qaadanaya. Sidaasi oo kale weli wuxuu baadigoobayaa teleefoono kale ayuu meesha ka helayaa oo u muuqda iPhones iyo Samsung ayuu weliba hore usii qaadanaya. Weli wuu adeeganaya, saad ujeedaan, oo zoomka ayaan idiin gelin doonaa. Ilaa iyo teleefoono wuxuu qaadanayaa aan 20 ka yareen. Qofkuna waa qof aada u da'yar. Qof walba oo muuqaalkan aqoonsada ama wiilkan aqoonsan kara tuugga ah ha la wadaago qeybaha amniga iyo dukaankaasi Galleria, bal si ay hantidooda wax uun ugu ceynsadaan inta aanan wiilkaasi waxaasi uu dhan u wada beecin ama la garto qofka uu yahay. Sidaasi oo kale waxa uu bilaabayaa mar kale, sida muuqaalka aad ujeedaan, in uu taableedyo meel yaalay uu soo uruursado oo bokoskii uu ku rito. Qofkan waa qof indho adag oo markaasi doonaya in dukaankan dhan uu xaalufiyo. Haddii uu awoodi lahaa, uu ahaan lahaa tuug weyn, horta dukaankan jawaano ayuu ku qaadan lahaa oo isaga dhan ayuu xaalufin lahaa. Laakiin kan maanta waxaa waaye shaydaan ayaa meeshan ii jibshay, aan yacni wax yar inta aan awoodeyda ah, baahidiisa inta maantaas tiri kartay ayuu doonayay inuu ka qaato. Weliba hadda sidaad ujeedaan wuxuu sii baadigoobayaa in uu wax uun uu meesha uu ka qaato. Sidaad ujeedaan, weli wixii uu qaatay kuma filnaan oo baahidiisii, yacni hunguriga ayaa sii weynaaday, oo wuxuu isleeyahay wax kale waa intaas aad sii heshaa. Baaritaankii ama fatishaadii ayuu sii wadaa oo hadda meel ayuu tablet ka soo helay saan u jeedo, oo haddana mar kale haddana wax kale ayuu sii raadinayaa.
Bokiskii ayuu ku ridanayaa. Hadda sida aad ujeedaa, wiilkaas wuxuu isku diyaarinayaa in wixii meeshaas yaalay oo markaasi uu awoodo inuu qaato ayuu la tegayaa. Siaad ujeedaan, labadan kombyutar oo meesha uu saartay waa uu hilmaamay. Wuxuu islahaa qaado. Waa kombyuutarada aan casaanka idin tusi doono inta yarta ah. Waa labadaasi laptopka meesha miiska dushiisa uu saartay, waa uu hilmaamay. Banaanka ayuu iska eegayaa, waa intaas oo qof joogaa ama qof uu qabtaa. Madaxa ayuu la baxayaa, taleefanka leerka ayuu daminayaa ama tooshka ayuu daminayaa oo banaanka ayuu iska sii qiimeynayaa. Hadda saad u jeedaan, waa uu sii baxayaa oo madaxa ayuu la baxay, kadibna lugihiisii ayuu meesha kala dhammaanaya. Daqiiqado gudahood waxa uu qofkaasi uu wiilkaasi yarka ama tuugga uu bilaabayaa in bokoskaasi alaabtii uu ku ritay inuu halkaasi uu ka qaato oo gacantiisii uu soo taagto. Laakiin waxyaabihii uu isku sii aadistay waxaa ka mid ahaa labadaasi laptop ee meesha saarnaa inuu ka tagay, maadaama uu hilmaamay. Qof walba oo garan kara qofkaasi tuugga, fadlan ha la wadaago laamaha amniga ama ha isku dayo inuu la xiriiro dukaankaasi la xaluufiyey ee Galleria ee ku yaala magaalada Muqdisho, waa sida la ii sheegay.